Saacado falanqeyn iyo dood dheer kadib, xubnaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa qodobo isla qaateen. Waxaa la soo bandhigay waxyaabihii ka soo baxay shirkii gelinkii dambe ee maanta halkan oo ah hoteelka Dikaali ee Muqdisho uga socday xubnaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya. Laba qodob ayaa ugu weynaa oo ah laba guddi oo la saaray, guddigaas oo guddi uu yahay guddiga qabanqaabada banaanbaxa la isku raacay in la qabto maalinta Sabtida ee soo aadan, iyo guddi kale oo la xiriira baarista dhacdadii dhacday 19-kii Febraayo ee la xiriirtay arrimaha musharaxiinta iyo weliba banaanbaxyadii laga hor istaagay. Kulanka labadaas qodob ayaa lagu jeexjeexay, waxaana la isla gartay qodobadaasi iyadoo la sheegay in guddi ka shaqaynaya arrimaha banaanbaxa iyo qaabka banaanbaxa loo qabanayo iyo sugidda amniga goobaha banaanbaxa lagu qabanayaba in goobtan lagu magacaabay. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu ogolaaday guddigaasi. Sidoo kalena guddi kale oo xubno saraakiil ay ku jiraan ayaa la magacaabay. Guddigaas waxay ka shaqaynayaan baarista wixii dhacay 19-kii Febraayo. Waxaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo sheegay in qodobadaasi ka soo baxay shirkaasi dhinacyadu ay isla wada garteen.
Markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; 2, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; 3, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; 4, Mudane Daahir Maxamuud Geele; 5, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; 6, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra'iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: 1, Sarreeye Guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; 3, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; 4, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise; 5, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; 6, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga.
Waxaa madasha ka hadlay sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Waxa uu sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkan ay ugu weyn tahay arrimaha banaanbaxa iyo baarista dhacdadii 19-kii Febraayo.
Shirkaani waxa uu yahay shir daba socda baaqii prime ministerku uu ku baaqay iyo khamiistii hore 25-kii shirkii la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed guusha u keenay, nabadda iyo niyad wanaagga iyo ku soo dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhoweysay, aad iyo aadna ay u hambaliyeysay ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad. Waxa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaabo hore loogu heshiiyey sidii loo fulin lahaa, oo ay ka mid tahay sida hadda uu sheegay afhayeenku, bannaanbax nabadeed inuu dhaco. Sidaan hore u sheegnay, dowladdu mar walbaba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn, ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maalinta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dhankooda u hadlay musharaxiinta madashana ka hadlay, waxaana uu sheegay in qodobada halkan looga dooday dhammaantood laisku afgartay, sidoo kalena shir uu jiri doono maalinta Khamiista oo ay isku soo laaban doonaan xukuumadda iyo midowga musharaxiinta, hase ahaatee qodobo kale ay ka doodi doonaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in arrinta banaanbaxa laysku waafaqay, isla markaana banaanbaxaasi uu dhici doono maalinta Sabtida.
Mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabtiga, bishu ay tahay 6da Febraayo, codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqayso ama ay midowga kala shaqayso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato, taas waan ku heshiinay. Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, Midowda Musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qaban qaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah.
Waxaa hadda muuqanaya isu soo dhowaansho dhanka xukuumadda iyo midowga musharaxiinta marka la eego qodobada laysku hayo ee dhanka doorashooyinka. Marka laga yimaado wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo garooshihii xukuumaddu ay bixisay, haddana waxaa iminka lagu heshiinayaa qaabka midowga musharaxiintu ay u qaban karaan banaanbaxyadooda iyo weliba sida dowladda Soomaaliya ay ugala shaqaynayso in banaanbaxyadaasi ay qabtaan. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.